Xuseen marxuum iyo hooyaa dhimateen maalin kasto. Yaa marxuumiinta qabrigaa jiiftaano, qabrigaa jiiftaa marxuumiinta. Hooyo meed waa way dhimatay, marxuumka wuu dhintay. Maal adduunya muxuu tara asaga?
Tani waa sheekada qoyska reer Ibraahim oo ka dhex jira khilaaf ka dhashay lahaanshiyaha guri ku yaala degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Dad kale deriska qoyska ayaa sheegay in gurigan uu ka geeriyooday marxuum Xasan Ibraahim Xuseen, islamarkaana ay mulkiyadiisu leeyihiin caruurtiisa, laakiin taas waxaa ka biyo diidan laba nin oo Xasan walaala ay ahaayeen, kuwaasoo ku andacooday in dhulka ay hooyadood lahayd uu dhaxal yahay. Labada nin oo maalmihii lasoo dhaafay doodoodu ka socotay baraha bulshada ayaa eedeyn dusha uga tuuray taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gaashaanla dhexe Yaasiin Nuur Kheyre Yaasiin Geni, iyagoo ku eedeeyey in dhulka uu xoog ugu qaaday oo uu siiyey caruurta Xasan Ibraahim Xuseen. Balse taliya Yaasiin Geni ayaa eedeynta iska bariyeelay.
Markii hadalkaas aan maqlay, baaritaan ka dhacda aan arkay in ay soo dacwoodeen labo isla dhalatay oo ay leeyihiin dhul meesha ku yaalla ayaan iska leenahay, ayagoo ka dacwoonaya ciyaal ay adeer u yihiin. Maamadii ka dhimatay dhulkan, sida aan baaritaan ku sameeyey, ayaa waxay ahayd waxay ka gadatay wiilkeeda, wiilkeedii wuu dhintay, ayadiina way dhimatay. Ciyaalkii yararkaay ayay labadaa nin ku haystaan dhulka oo waxay leeyihiin dhulkan dhaxal waaye. Documentiga iyo nootaayada markaan fiirinay, waxaan arkaynaa annaga in dhulkaani uu yahay dhul uu leeyahay walaalkood oo ciyaalka adeerka u yihiin inay rabaan inay yidhaahdaan dhaxal hooyadan ka dhimatay waaye.
Eedeynta marka adigo ka madax banaanta?
Aniga waa ka madax bannaanahay. Waxaan filayaa qof oo documenti haysta inaan dhulkiisa ku qabsan karin. Meeshaas waan arkay, baraha bulshadaan ka arkay. Baraha bulshaduna waxaan filayaa inaysan cadaalad ahayn, ee cadaaladdu ay ka furan tahay maxkamadaha. Qofkii aniga wax iga sheeganayaan waxay u fiican tahay in uu maxkamadaha u tago oo uu yidhahdo qofkaasaa wax iga qaba, si wax la iiga weydiiyo. Anigu haddaan arkay dad family oo dhul isku haysta ayaan u arkay, saldhigga ayaan weydiiyey, saldhigguna wuxuu iisoo gudbiyey in dhulkaani maxkamaddu ay tageen, dacwaddana dadkaas laga soo yeeshay. Qofku mar hadduuba qayladaas tirada badan la leeyahan aad arkaysidna, waxa waaye qof cadaaladdii ka cararaya ee u malaya social media inuu cadaalad u keenayo. Anigu hor dadka oo hadda hadlayay weligeyna ma arag, dhulku meeluu ku yaallana ma aqaani. Oo lilaahi ah, waxaan filayaa qofku hadduusan fahamsanayn meesha laga haysto in xanuunka uu taabtay meeluu ka taabtay aan fahmi lahay, laakiin dadka is haysta oo labadii adeer ee meesha ka hadlaya, anuu hadda dhihi maayo adeeraday in aan la tookaysto waxay igula hadleen, laakiin marnaba isma aan arag, ismahana hor fadhiisan, dhulku meeluu ku yaallana ma aqaan.
Intaasi kadib waxaan la hadalnay Site Ibraahim Xuseen oo ay walaalo yihiin marxuumka guriga lahaa, waxaana ay caddaysay in guriga uu Xasan leeyahay, labada walaale ee kalena aanay shaqo ku lahayn.
Caqabadana haysata waxay tahay, hooyooy, ilmahan oo hadeertaan gabadhaas iyo habarteed oo xagga taagan oo ila socdaan boos ay leeyihiin, ay laba wiil oo walaalahay Raage Ibraahim Xuseen iyo Cismaan Ibraahim Xuseen ay ku haystaan oo 12 sano ay haystaan oo meel aan ka joogsana la'na, ilaa Shabaabna way i geeyeen, yaa wax waa igu waayeen, yaa dhulgan annagaa iskale, hooyadee iskale ay ku hayaan, mana laha agoontaasaa iskale, yaa Ilaahayna markhaati oo ka yahay. Dadkan midaa la xiri oo Raawi Ibraahim Xuseen la yidhaahdo, Cabduqaadir Seeraar, maxkamadda weyn gobolka ha laga fiiriyo liiskiisa, ha laga baaro, weligood guri dhacoobay yaqaaniin.
Jawhare Abuubakar Caamir, xaaskii Xasan Ibraahim, iyo gabadheeda Deeqa Xasan Ibraahim Xuseen ayaa dowladda ka codsaday in cadaalad loo sameeyo.
Wallaahi nimankan adeeryaashooda ee naftay noo keeneen 12 sano ee gurigan degan yihiin, waana dhacooyiin, xoogay noo sheegteen. Anigii ilmahayga masaakiima Sacuudiya ay joogaan, haddaba dadaan aaga soo tagay makasti waxay dheheen hadday imaado waa isku qarxinaynaa. Ammaan haddadaan la taaganahay. Markay gurigan duuduubayeen, xaafadaan ay maraayeen, waa dilayna ay dheheen. Ammaanaan la'nahay iyo xoolaha aynaan rabnaa oo haqe waa kanaa, dukumentiskeyga waa kanaa, sabarlookadeeda waa tanaa.
Waxaan dalbanaa aniga anoo 3 beri anoo 8 cunug wato waddankan imaaday, Sacuudigaa ka imaaday.
Adeerkay maalintaas ilaa maanta saana guriga isku daba taagannahay. Waa dooday, waa waxeesmay, waa la soo xiray. Marka gurigeena inaa noola siiyo oo noola xukumo oo dadkaasna laga qabtaa rabnaa tuugada ah.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.